Wargeysyada dalka Turkiga ka soo baxa ayaa daabacay in xogo ay heleen ay muujinayaan in qaraxyadii dadka badan ay dhibaatadu ka soo gaartay 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho ay ka dambeyso dowladda dalka Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda howlaha ay dowladda Turkiga ka wado Soomaaliya iyo wadamo kale. Wargeyska Yeni Safak ayaa sheegay in xog uu hele ay sheegayso in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan uu lahaa amarka qaraxii Sabtigii Muqdisho ka dhacay ee in ka badan 80 ruux ay ku nafwaysay. Waxaana wargeysku sheegay in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa shaqaale Turkiya oo dhisay waddo laami ah. Wargeysku waxa uu sheegay in qaraxaasi lagu soo beegay isla maalintii dowladda Turkigu ay isku diyaarinaysay taageero ciidan oo la siiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya. Xogtan ayaa waxa ay sheegaysaa in Amiir Maxamed bin Zayed Al Nahyan uu baxshay amarka qaraxii xoogga weynaa, kaasoo weli aada loo dareemayo saameynta uu reebay. Wargeyska waxa uu sheegay in caddaynta uu hayo ay ka mid yihiin baaritaano la sameeyey iyo xiriiro kaleba lagu ogaaday in qabanqaabada qaraxaas ay dowladda dalka Imaaraadka Carabtu lahayd, si gaar ah dhaxal sugaha waddankaasi. Ujeedka qaraxaasi waxaa lagu sheegay in la qalqalqaliyo howlaha taageero ee dowladda dalka Turkiga ay ka wado dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Liibiya. Dhowr qarax oo ka dhacay dalalka Soomaaliya, Liibiya, Ciraaq, Syria ayaa sidan oo kale hore loo ogaaday in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dambeysay. Warbixinta lagu daabacay wargeyska aanu xiganayno ee Yeni Safak ee Turkiga ka soo baxa waxaa lagu sheegay in dowlada ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ay xoog badan gelinayaan sidii ay u joogsan lahaayeen caawinaadda dowladda Turkiga ee Soomaaliya, ama xitaa ugu yaraan uu go'o xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladaha Khaliijka qaarkood ayaa taageera sargaalka dagaalka kula jira dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya ee Khaliifa Xaftar, halka dowladda Turkigu ay taageerayso dowladda caalamku aqoonsan yahay. Turkigu waxa uu aaminsan yahay in dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay dadaal badan ku bixinayaan inay kala jaraan Soomaaliya iyo Turkida, iyagoo argagixiso adeegsanaya, sidoo kalena ay doonayaan inay sidoo kale jaraan xiriirka Turkiga kala dhexeeya dalalka Suudaan iyo Liibiya.